Arrinta layaab kale in barnaamijka kusoo qaadanayna waxay tahay coronavirus waxa uu ku fidayaa guud ahaan deegaamada Soomaalidu degto. Sidaasoo ay tahay, haddana dadka Soomaalida ahi ilaa iminka dheg jalaquma siinayaan wacyigelinaha kaga imanaya dhinaca dhakhaatiirta. Marka iminka waxaan si toosa u tegi doonaa dalka Maraykanka, gaar ahaan goboladu sida baan u saameeyey COVID-19. Waxaa khadka si toosa ugu jira Maxamuud Geeldoon oo ku nool gobolka Connecticut oo Charla New York. Maxamuud Geeldoon su-aalahan weydiin doono waxaa lagama maarmaanaya in si taxadir loola socdo. Maxamuud, wadanka Maraykanka intii aanu iman cudurkani dadku maxay ka aaminsanayeen ama sidee u arkayeen? Bal sawir kooban naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Farxaano, aad baa u mahadsan tahay. Dadku markii hore si ay u arkayeen, walahi dadka Maraykanku waxay kala mid yihiin maaragtay dee ummadaha kale. Marka dee waxa uu magaranaysaa iyadoo aan la filayn oo magaranaysaa ayuu soo galay si degdega degdega degdegana dadkii iyo ummaddii buu magaranaysaa amsaha uga dhigay.
Su-aasha kale aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, markii uu cudurku ku fiday wadanka Maraykanka maxaa dhacay? Bal sawir kooban iyadana arrintaa naga sii.
Markuu bahalku soo galay, bahalku waxa uu sameeyey dee saameyn aad u fara badan ayuu sameeyey. Dadkiibuu wuxuu ka dhigay mudduu dee kule ku dhex jiray dalka oo aan maaragtay wax tallaabo aan la qaadin. Taasna waxay keentay hal mar in la kala waayey meel dadkii dhakhaatiirta ay buuxsamaan oo hoolasha iyo daaradaha iyo meel walba dadkii saa loo soo dhigo, dadki saa usoo daataan. Bahalkii aad buu usoo galay. Markaasaa dee qayla bilaabatay, wacyigelin badatay.
Ilaa iminka daraasadaha iyo warbixinuhu waxay muujinayaan in dadka madoobe oo ah dad marka la eego wadanka Maraykanka ah tiradoodu u yar tahay ay haddana yihiin dadka ugu dhimashada badan. Maxay tahay sababtu?
Nasiib darro waxaa noqotay dadka madowga ah inay arrintaas tallaabadii kaga aadanayd aanay samayn. Taasna waxay keentay iyagoo maaragtay ah 12% populationka Maraykanka ah in ay noqdeen 80% dadkii ku dhintay dadka madowga ah. Sababo badan baa jira, laakiin sababta ugu weyn loo aanaynayaa waxa weeyaan iska dhagatirka ay iska dhagatireen macluumaadkii iyo talooyinkii loo soo jeedinayay. Taasaa u sababa. Waa meel walba oo madowga joogana waa sidaas, Soomaaliduna waa la mid. Waxyaabaha naga qaylisiinaya na qayb bay ka tahay, oo waxaa la yidhi dee nin bahal nin cadow soo arkay iyo nin lagu sheekeeyey si wax umada arkaan. Aniga qof qofku ku dhacdhacay waxaa kama hadlaye, waxaan ka hadlayaa si dad ahaan, macnaha New York oo kale iyo magaalada aan joogo iyo sida dadka uu saameeyey iyo sida uu gaalaa bixiyey baan ka hadlayaa. Marka wax sahlan maaha. Marka Soomaalidu waxa weeyaan kuwaa madowga la mid yihiin, madaxoodana way heleen. Haddaan meesha la yihahdo news maxaa tahay Sweden, Soomaalida joogtaa waxa la yidhahdaa waa 0.8, less than 1%, 1% waa ka yar yihiin, ma garanaysaa? Dhimashadana waxay noqdeen 40%. Taa halka ninka New York jooga iyo kuwa halkaa jooga isku si wixii waa dhagaha laga fariista oo aan magaranaysaa talooyinkii la soo jeeday. Iyaga baa isu gudgudbay, iyagii baa magaranaysaa isdhexyaac, iyaga wixii qaba, iyagii baa magaranaysaa aan iska xakameyn oo afka ka xidhan.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, markii cudurkani waddanka ku fiday sidee u xakamayseen? Maxaase tallaabooyin muhiima oo aad kaga hortagteen oo aad qaadeen oo dadka kale ama wadamada kale xanuunkani ku fidaya idinka baran karaya?
Waxaa hoggaanka u qabtay oo Maraykan Ilaahay ka sokow badbaadiyey waa bahda caafimaadka, hadday noqon lahayd maaragtay qoladan researchada ama daraasada wax baadha, ama hadday noqon lahayd kuwa dhakhaatiirta iyo dadka shaqeeya, ama kuwa wax qora hadday noqon lahayd, kuwaasaa isu taagay ummaddii ina dee la wadaagay dhibaatada bahalkan uu leeyahay. Marka waxaa la yidhi bahalkii kole wayna soo galaya, maxaynu samaynaa? Marka waa la xakameeyey oo ah waxaa la soo saaray maaragtay social distancingan, waxaan dadku inay kala fogaadaan, in afka la xidho, in meel walba shutdown baa laga dhigay, kambariyadii iyo meel walba waa la xidhay. Taasu markay dhacdana, Ilaahay amarkii maaragtay haddii dadkii shacabka ahaa arrintaas waa ka jawaabeen oo nin walba gurigiisiibuu hoosta ka galay. Bahalkaas lagu waaniyey ee ah maxay haytoy mask ana waa la xidhay. Marka waxaa la galay abaabul badan badan ballaaran baa la galay. Nin walba wuu fadhigu ka kacay, wuxuu qaban karayay buu sameeyey, isxilqaan wax la yidhahdaa ka dhacay.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Geeldoon oo jooga wadanka Maraykanka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysiyo kale oo taxanaa oo la xidhiidha barnaamijkan COVID-19 oo aan ku wareysan doono dad kala duwan oo jooga daafaha dunida. Haddii aad markaad leedahay xirfad ama waayo aragnimo ku saabsan siyaabaha looga hortagayo cudurkan ama dadaalada socda wax ku biirin karayso, fadlan waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa ciwaanada shaashada kaaga muuqanaya, taasoo marka aynu si fudud u gaarsiin karayno daafaha dunida si ay uga faa'iidaystaan dadka Soomaalida ee ku dhaqan